Soo
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa inoo marti ah, marti khaas ah, marti kaliya maahan, sheekheena, imaamkeena, imaamkeena Falköping, Cabdullaahi. Cabdullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawa channelkeena.
Aad ba aad u mahadsantahay.
Maanta nin aa wada raadinayna ahaynaa, mana ka fogaan ilaa su-aalaha arabno idin oo noogu jawaabo. Marka waxaa leenahay, Cabdullah, su-aalahan waa diyaar oo tabamaraya 500 oo su-aal.
Insha Allah.
Maanta waxaa su-aasheeda, ani horta su-aalo gaara qabaa, su-aalahaas oo ah: sidee wax u xifdin karaa? Horta dhibkay weyn xifdis ay ahay, wax ma xifdin karaayo, waxaa xifdiyo hore iga dhumayaan. Marka maanta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sidee qur-aanka u xifdin karaya? Tusaale, qur-aankii waa inaan xifdi bilaayo, markaa laba suuradood, saddex suuradood xifdiyo, bil kadib ama isbuuc kadib way iga dhumaa qur-aanka. Marka sidee u xifdin karaya qur-aanka? Aan faa'iidada qur-aanka ku jirtaan ii sheeg.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aad iyo aad aad umahadsanta. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim u ah oo qof walba muslim inuu isweydiina ay tahay. Kow waa su-aasha sidee qur-aanku xifdin karnaa. Su-aal caamna way jirtaayo waa soo hoos dhigtay oo kamid ah oo ah sidee wax ku xifdin karnaa, wax walba waxay noqoto, macnaheed wax brain shaqo ku leh waay. Haddaan usoo noqono sideen qur-aan ku xifdin karnaa su-aashaasi, kow waa muhiimaddu waa inaad isweydiisid waa maxay qur-aanka.
Maasha Allah.
Su-aasha kuwaad qofku isweydiinaya waa maxay qur-aankani. Markaad ogaato qur-aanka wuxuu yahay, kadib ayaad waxaad ogaan kartaa qiimihiisa. Kadib wax qiimihiisa markaad ogaatidne, waxaa kuu suurtagalaysa inaad xifdisid. Aan ka bilaabo, waa maxay qur-aanka? Qur-aanka waa kalaamka Allah caza wajalla. Allah caza wajal waa kan i abuuray, waa kan ku abuuray, waa kan mid walbo anaga naga mid ahna abuuray. Waa khaaliqeena, waa raasiqeena, waa xaafidkeena, waa midkana xafida, waa midkana arsiqa, waa midka nana abuuray. Macnaheeda keyrkii ma caabudna, isaga keli ayaan caabudnaa.
Masha Allah.
Allah caza wajal waa kaasa. Hadduu yahay Allah caza wajal kaasi, qur-aankan waa kalaamkiisa, macnaheeda waa hadalkii Allah caza wajal. Qur-aanka waa hadalkii Allah caza wajal, Allah wax walba ka sarreeya. Qur-aankaasi waxaa loo soo dhiibay Jibriil, amiinu samaa, macnaheeda amiinkii samada ayaa loo soo dhiibay. Waxaa lagu soo dejiyey amiinul ardi oo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri, Allah caza wajal kusoo baxay Jibriil oo qiimihiisa naqaanaa loo soo dhiibay, waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Maasha Allah.
Wuxuu soo degay bil bilalka ugu khayrka badan ay tahayo, bisha Ramadaan ayuu soo degay. Waxaa sii dheer, habeenkuu soo degay waa habeenka habeenada ugu fadli badan. Allah caza wajal qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Macnaheedu waxaan soo dejiyey qur-aankani habeen barakaysan. Macnaheedu habeenka ugu baraka badanna waa la soo dejiyey, bisha ugu barakana waa lagu soo dejiyo, nin makhluuqaadka Allah u abuuray kan ugu fadli badan waa lagu soo duldejiyey, kan ku xogan oo samadan amiinkeeda ahna waa loo soo dhiibay. Allahi caza wajal wax walba abuurane ayuu ka yimid qur-aankaasi.
Masha Allah.
Midaan ogaana marka, hadduu qur-aankaas qiimahaasi uu leeyahay, xifdintiisa waa maxay marka? Waa maxay xifdintiisa dantaan ka leenahay? Macnaheeda xifdintiisa dantaan ka leenahay waa Allah caza wajal inaan ugu dhawaano. Macnaheeda Allah caza wajal asaga horta ogow, mid ogow, adiga xifdintaad xifdisa qur-aanka waxba ma soo kordhinaysa. Qof wuxuu xifdiya qur-aanka shaqo kuma lah. Qur-aanka adiga ayaa darajadan kale maahayn, asadankaa ma lah. Allah caza wajal wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Macnaheed anagaa soo dejinay. Fiiri, Allah caza wajal wuxuu anaa soo dejiyey, anaana xifdinaa. Macnaheed waa mid Allah caza wajal uu garantii qaaday inuu xifdinaa, asagaa xifdinaa, ada dankaa ma ah. Laakiin adiga dantaad ka leedahay waa inaad adiga qiimo iyo sharaf Allah caza wajal agtiisa ku yeeltid.
Maasha Allah.
Markaad ogaato marka qiimahaasi iyo dantaad qur-aankaad ka leedahay, kadib waxaa kuu suurtagali karta inaad qur-aankii xifdisid. Mid kalaa soo qaada, wax kale idin fahana, waa su-aasha kugu dheereeyay insha Allah, laakiin waxaan jeclaa inaan dhammaadkeeda inaan appreciate sameyn.
Si fiican.
Midda kalaan, qofka bini aadamka adduunyadan waan ka socnaanay. Qof walbo anagana mid ah wuu socda, safar waa.
Si wanaagsan. Maasha Allah.
Safar hadduu yahay qofka safarka maxaa lagu yaqaana?
Waxaa ma istaaga qofka safar.
Qofka safarka maxaa boorsidiisa wataa.
Ah, waa dhaqaaqaya.
Soo ma? Boorsidiisa maxaa ku jira?
Waxaa wixiisa, qalabkiisa.
Qalabkiisa, dharkiisa, alaabtiisa, kulliga ku jirta, soo ma?
waa diyaarsan Si fiican, ah.
Anaga kulli musaafiriin ahan. Aniga maanta haddaan ku dhihi Cabdiwahaab oo aniga adigu waa bixina, waa safrina, macnaheeda Kenya ama waddankaa u socnaa. Waan bixinaa bilaa meesha ku maqnaan ama sanad. Haddaa waa adiga subaxda markaan bixina, waxay tiri okay, 2 sac markaa lagaa suxdo israacina, aniga adiga waa bixina. Kadib waxaad ii aragtaa anoo boorsa la'aan, boorsa ma wata, maxaad leedahay?
War aawe niyo safar ma baxaan miya?
Boorsadaada nin safar wata, soo ma?
Ma iska
Haddaan ku dhameynay sidee ku bixin, maxaa leedahay? Ninkaa waxaa ka maqanay waa waali.
Waxaa khaldanaa.
Macnaheeda ma miiran, soo ma?
Si fiican.
Taasi anigana haystaa, kulligeen waa wada socona.
Kulligeen musaafiriin ahnay, waa soconaa, adduunyada waa ka soconaa.
Laakiin
xagga Allah caza wajal u soconaa. Boorsan waxaa wadanaa, mataqaani, boorso waxaa wadanaa eber ah, empty.
Ka dilaacsan.
Boorso eberan wadanaa. Boorsadeena haddaan la furo, waxba kuma jiraan.
Waa subxaan
Boorso eber nin wata safaraan soo noqod lahayn. Ninka hadda oo dhulka ku socda, waddan kale, Kenya ama meel kale aaday, ninkaas laga yaabo inuu bil 2 bil kadib soo noqdo, soo ma? Laakiin adiga waxaad u socotaa safaraan soo noqod lahayn, dambana soo noqonaysid. Macnaheedu way dhamaato markaan safarka daar mar gashid jaarad daar cad soo noqod daba mala. Boorsadaadana waa eber, boorsadaadana dhar kuma jiro, wax kugu jiro mala. Macnaheedu marka maxaa u baahanta? Maxaa waxa kaa maqan? Waa xanuunsanta, soo ma? Marka waxaa u baahan marka Qur'aankaad xifdinaysid, boorsadaasi ayuu ku buuxina. Macnaheeda dharkaadi, sahaygaadi waa asigaas. Macnaheeda xifdintaas xifdinaysid sahaydooda ku gelina. Anaga maanta alxamdulillah waxaan aragnaa dhalinyarada inta badan, maasha Allah, Ilahay ajraa idinka siiya. Intiina badan dhalinyarada waxaa noo bogaadinaysa. Waxaa jira dhalinyaro exercise sameyna, caafimaadaan sameyna. Nabiga wuxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Macnaheeda fi kulli khayrun yidhi. Macnaheeda mu'minka qawiga awoodda leh Allah caza wajal agtiisa wuxuu looga jecel bayanka mu'minka daciifka ah.
Kulligoodna khayr oo sugnaaday.
Ha, macnaheeda khayrka, khayr walba ninka mu'minka qawiga looga jecel badan yahay Allah agtiisa. Qawinimadu waa maxay? Qawinimadu waa xagga iimaanka iyo waxay noqonaysaa qawinimada xagga jismiga. Jismiga alxamdulillah u dadaal. Maxaa kaloo loo baahan yahay adiga muslim ahaw? Inuu iimaankaadan strong ahaada, macnaheedu inuu qawi ahaado, boorsadaada ku buuxdo, waxaad kulli sahaygaad wadatido, si aadan biro u shalaanin, aad u noqonin kuwii Allah caza wajal Qur'aankiisa uu ku sheegay oo yidhahdeen: "Xataa idaa jaa axadahum almowtu he qaala rabbi irjicuun." Macnaheedu waxay yidhahdeen: "Ilaahow he." Markay geeridu waxay leeyihin: "Ilaahowna celi." Waa maxaa loo celina? Waxaa loo celinaya Qur'aankaad adiga hadda leeda waa xifdin lahay, Qur'aankaad adiga hadda leeda waa ugu adag tahay, Qur'aankaad adiga hadda leeda waqti uma haayey, chance uma haaye. Ayuu qofkaas wuxuu leeyahay: "Ilaahow iceli aan xifdiye hadda, Ilaahow iceli hadda aan ka faa'iidaystay chancekaasi, Ilaahow iceli labada rakacad hadda salaada aad diidan tahay." Ayuu qofkaas u oynaa inuu Ilaahay u celiyo, uu siiyo chance hadda haysatid. Waa macnaheedu marka boorsadiisa qofkaas empty ka tahay, wuxuu u oynaa waa boorsada abarkeed. Adi marka boorsadaada waa inaad buuxsato. Waxaad ku buuxsan kartaa waa Qur'aankaasi. Qur'aanka marka qiimihiisa waa taaso. Marka insha Allah su-aashaada inaan ka jawaaban jecla, haddaan ka jawaabina.
Si fiican.
Ha, faa'iidada Qur'aanka waa taasa, boorsadaada ayaa ku buuxsamaysa.
Maasha Allah.
Boorsadaada ku buuxsan. Marka insha Allah ku dadaalna Qur'aanka.
Marka su-aasha waxaa ka fahmay Qur-aanka oo la xifdiya waxay ka wanaagsan tahay in micnihii Qur-aanka aa fahamtid, soo maha? Aa micnihii aa sahay ka dhigatid, inaa xifdisid oo iska aadan ka tagin.
Ha, inaad
Dad badan aa wada naqaanaad Qur-aanka way xifdiyeen, laakiin micnihii maku camal falayaan, sahay uma aha. Marka Qur-aanka haddaa xifdinaysid, sahay ha kuu noqdo. Qur-aanka la xifdiyo waxay lamid tahay adoo sahaydaada safarkaaga wadad. Maasha Allah, su-aasha zaaid ay ugu wada faa'iidna walaalkeen. Su-aal labaad ayaa qabaa, su-aashan special anay iga socotaa. Okay, waxaan idhi Qur-aankii waa xifdinay, soo maha? Qur-aanka inaa xifdina u baxnay, sorry, Qur-aanka inaa xifdina waddadiisii aa qaadnay, kutaabkii wixii dhanaa diyaarsado, dugsigii ama meesha ku xifdin lahaa ayaa tagay. Marka wadooyinaa jira, soo maha? Wax walba la sameeya wadooyin loo qabtaa jira. Wadooyinka ugu fududo adna kuu shaqeeyay oo micnihii aa ku xifdin karayo ama qofka walaalkan inuu Qur-aanka xifdiyo ku xifdin karayo, maxay tahay is leedahay?
Alxamdulilah, waa arrin muhiim iyadan u tahay qof walba. Qur'aankii qofku wuu rabaa inuu xifdiyo, qiimihiisuu ogyahay, miisaaniyadiisuu ogyahay, wuxuu go'aansan inuu Qur-aanka xifdiyo. Maxaa waxaan qaban karaa? Su-aashaas, soo maha? Halkii wax ka bilaaba.
Sidee ku xifdin karaa?
Ha, halkii wax ka bilaaba.
Maxaa yeelay Bukhaari inaa soo bilaa ilaa Faatixa ma aqrin kariyo.
Hal mar muda akrin karto, waa runta. Hal mar qof Qur-aan ku xifdi ma jiro. Qur'aan qof uu hal maalin ku xifdi ma jiro. Midda kalena Qur'aanka waxyaalaha ugu fudud, wax ugu fudud uu kamid yahay.
Subxaan Allah.
Wax ugu adag, wax ugu adagna uu kamid yahay. Macnaheeda labada dhinac buu leeyahay Qur'aanka.
Waa sidaa ka dhigatid marka.
Ha, adigay kugu xiran tahay. Haddaad rabtid inaad xifdisid, wallah waa xifdin.
Maasha Allah.
Mucjizooyinka Qur'aanka waxaa kamid ah 5 sano ilma jiro, 6 sano ilma jira Qur'aan xifdiye. Ma arkin adiga?
Subxaan Allah.
Ilma luqadiisa xataa ku hadli karina xifdiya.
Ah, maasha Allah.
Macnaheedu maxaa mucjizooyinka Qur'aankay kamid tahay. Macnaheeda Qur'aan kitaab saas loo xifdin kara ma jira. Qur'aanka keli waa unique, wuxuu ku yahay kamid tahay mucjizooyinkiisa. Macnaheedu waxaan ka wadaa marka haddaad adiga go'aansatid inaad xifdisid, waa xifdin kartaa. Aan ku soo stepyadan ku aan ku stepyaan ku soo wadaaye, ila faham.
Maasha Allah.
Stepyadan kusoo wada waa kow, Qur'aankii inaad waqti gelisid. Waxaan waqti la gelin ma shaqaysa.
Si fiican.
Macnaheed ani haddaan rabo inaad jirka aan sameey six pack aan yeeshay, Miskiin maalin hal maalin ima Waxay u baahan tahay Soma shortcut ma jiro.
Si fiican. Maasha Allah. Wax micnahe ma jiro. Shortcut ma jiro.
Waa inaad waqti gelisid. You have to invest. Macnaheed inaad wax gelisid waqti, waa wax bixisid.
Hard work.
Aad gelisid hard work. Qur'aanka wuxuu u baahan yahay hard work. Wallahi Qur'aanka waa midka kale wax dareemo. Hadduu dadaalkaada dareemo, wuu ku jilcanana.
Subxaan Allah.
Dadaalkaada hadduu dareemo, wuu ku jilcan. Mucjizooyinka Allah caza wajal Qur'aanka uu nagu siiyey Qur'aankeena ka mid ah. Macnaheed qofkii u dadaalaa Qur'aanka xifdin waayo ma jira. Qofkii dadaala Qur-aanka uu u fududaada. Laakiin anaga waxaan rabnaa Qur'aankii akrinaa leen, kitaabkii aan fura ma akrinay.
Ma fur oo ma iska sheekeynaya.
Concentration ma lehen.
Ha, waxaa ku sheega marka, waxaan rabaa maalintii bag akri. Walaalkii, walaalka, qofka Qur-aanka inuu xifdiyo raba, maalinta waxaad isku daydaa hal bag akri. Halkaasi bag imise mar akrinaysaa? Waxaad akrisaa 10 jeer. Hal bag bis ama hal bag hataa ka bilaabin, bag ha ka bilaabin, aayad bis, aayaddii 10 jeer akri. Halkii aayad oo sadar ah, laba sadar ah, 10 jeer akri, ku celceli, 10 jeer akri, ku celceli, ku celceli, kadib kor iskaga dhegeysa. Aayadda kale gal, ku celceli idan 10 jeer, 10 jeer, 10 jeer, kadib kor iskaga dhegeysa, labada aayad isku soo xir.
Midaas hadda waxaa ka fahamnay adoo micnihii dugsi iyo safar aadan aadin
Meel aadin Qur-aan baran kartaa. Qur-aan baran kartaa.
Maasha Allah.
Macnaheed haddaad Qur-aan kacsan kartid wa. Haddaadan kacsan karin, waa inaa hingaadis ka bilowdo. Hingaada waxaa jira kitaabo fara badan, ma soo qaaday maanta inaan soo qaaday laakiin waa hilmaamay. Waxaa jira kitaabo leedahay Qaacida Bagdaadi, wax kitaabo saas yirahdaan jirta, macnaheed hingaadiska lagu barta.
Si fiican.
Kitaabo jira xataa qalamaa jira oo la saarta.
Ma hadda
Macnaheed hingaadiska ku akhrina. Wax walba Google, meel walba taala, laakiin midaa idinka taxadirayo, diintaada Googlaha ka baran.
Google aa jiro.
Google diinta Exercise waxaa la iska raadsan dhib malaha, waa expert waa keeni kartaa.
Qof walba iska qori kara. Si fiican.
Laakiin xagga diinta wax dad caqlaaniyiin iyo calmaaniyiin la yiraahdo oo diin shaqa kuma leh iska bartay oona diin waxba ka aqaana kugu dhimana, fikirkaa lagu dhimana.
Cadow
Marka dhalinyaro iska ilaalina diinteena internet aan ka baran. Laakiin waxaan ka wadaa wixii qaacido guud eh, sida hadda tan camal Qur-aanka loo xifdinaya, waxaan kule inaan ka faa'iidaysano kuwada qaadan.
Si fiican.
Waxay tahay marka 10kaasi mar aad akhrisay, taasay kaa caawinaysaa. Qalinaa jir, iska daa wiil kale, qalinkaasa saaran kartaa aayadda 10 mar uu kuu celcelinaa, sheeqa dhegeysan.
Subxaan Allah, sheekha jeceshahay.
Ha, sheeqa jecesha. Macnaheed qalimaha jir maanta soo gato waa $100 ma dhama, $50 ma dhama, waa soo gadanaysa meesha qofka qalinkaa saaranay, maanta dhan ku celcelina ilaa aad ka xifdisid. Waa adiga bis 2 saacadood ka rabtaa bis. 2 saacadood waqtigaada ka bixisid bis aa Qur-aanka dhan ku xifdin kartaa.
Ka waran adiga. Subxaan Allah.
2 saac hadaa maalin walba siisid, 2 saac aa maalin walba siisid, siduu bag aad ku xifdisid, bag aad 2 saac ku xifdisay, bagaasi sanadkii meeqaad xifdina mataqaanaa? Sanadka waxaad xifdinaysaa 360 bag aad sanadka xifdisay. Macnaheed sanadku waa 65 bag waa.
Maasha Allah.
Macnaheed sanadka maalin walba bag xifdisid, 365 bag aad xifdisay. Qur-aanka maxaa kaa dhim mataqaanaa? 240 baga kaa dhim.
Ka waran.
Qur-aanka dhan oo dhamaysid 240 bag. Sanadka kale intuusan dhammaanin waa dhamays Qur-aanka.
Waa xifdisay.
2 sano gudaheeda xaafidaad ku tahay. Wallahi qof aanan samayn kara anaga naguma jiro. Qof walbo anaga nagama wuu samayn karaa. Hooyada guriga fadhiisa le aniga maskaxdayga adkaatay, waxaas ma jirta. Qur-aanka waad xifdin kartaa, laakiin haddaad adiga go'aansatid oo waqti gelisid, 2 saac bis maalintii sii Qur-aanka, qalinkaana qaada, ku celceli, waa xifdinaysaa. Ogaawna waxaad aad samaynaysid boorsadaada kugu sii barsamaysa. War waxa dambiyadeena badan, xanteena badan, caayadeena badan, dambiyadeena badan. Qur-aankan waqti 2 saacaan gelinay, boorsadaas kugu sii buuxsamaysa. Isku day maalintii 2 saac, wax kale ma jirto. Shaqa kuma leh. Waa shugufira timir haystaa 24 saacadood.
Sax, waa Swedish.
Swedish waa 24 saacadood haystaa. 24 saacadood, 8 saac waa jirtaa, 8 saac kale oo iska baashaalsa, 8 saac kale oo baashaalkaada hurdada iyo ahayd.
Waa 2 saacadood geli.
iyo waxaad 2 saacadood bis ka bixi aad Qur-aan ku xifdisid waa. Marka insha Allah waan sameyn karna. 2 saacadood Qur-aan ku xifdisay, labada saac hal bagaad ku celcelisaad ku xifdisay, bagaasi maalin walba saasa u socotay, dareesa maalin muraajac iska dhigista. Wallahi 2 sano gudaheeda xaafida ku tahay.
Maasha Allah.
2 sano xaafida ku tahay. Ogow, Qur-aankana waa waxyaalaha maalinta qaar markaan la imaan, Allah caza wajal wuxuu ku leeyahay aqri ilaa meesha Qur-aankaaga ekaada jannadana kugu eg tahay. Marka insha Allah naftaada ku celi.
Maasha Allah, su-aasha zaaid aa wada faaidnaa filaya. Su-aasheena saddexaad daa u imaano, waxaa ku weydiinayaa su-aashan waxay leedahay: Qur-aankii waa xifdiyey soo ma, ama xifdiskiisi half way maraya. Dad badan aa wada naqaano Soomaalida kamid, ani kamid ahay, Qur-aanka inta aqaano ma xifdisani maanta, maya, ma tafsiirkiisa ma aqaani, laakiin Qur-aankii waa xifdisan ho intii waa aqaana, laakiin waxau akrinayaa akhris Faatixa ka bilaabaya ilaa meesha aqaana geenaya, laakiin tafsiirkiis ma haya. Marka ma qasab baa Qur-aanka inaad tafsiir aqaano si Qur-aankii u fahmo, xifdiskeygina suu iigu fududaado?
Waa arrin muhiim ah. Waxaan arrintaas anoo ka jawaab, waxaa leeyahaa macnaheeda waxaan aragnaa in badan xufaad Qur-aanka xifdisay, laakiin Qur-aankii kasoo horjeeda, maxaa mucaaradayo Qur-aanka saanuu leeyahay, qofkaan wax kaloo sameyna, Qur-aanka iska soo horjeedaan. Dhibaatada qofkaasi keentay ma aha inuu Qur-aanka toos u mucaaradayo, laakiin ma yaqaano macnaheeda.
Tafsiirka.
Wuxuu sheegay Qur-aanka amra ma yaqaano, iska xifdi bis. Taasi loogu nabadgalo wuxuu u baahanaa qof walba Qur-aanka inuu fahmo. Xaafidka la sheegaayo maaha nin Qur-aan xifdi bis. Inta badan aan waa sheega, qofka xaafid markaa la leeyahay iska mara Qur-aan xifdi xaafida la leeyahay bis maaha. Kelimatu xaafid waxaa leeyahay waa qofka Qur-aanka xifdiyey, ku dhaqma, Qur-aan dulka socda isku eg ama iska dhiga.
ku dhaqmo,
Macnaha qof noqon kara ma jiro 100%, laakiin qof ku dadaal inuu noqdo qofkaasa xaafid la yihahdo. Laakiin qof Qur-aanka xifdiyey Buuggan iska socdo banaanka wuxuu rabo samaysana, qofkaas xaafid lama yiraahdee, waa qof Qur-aanka xifdi, alxamdulilah. Weli waxa uusa dhimin xaafidnimadiisii, percentage badan u dhimin, 50% percentage Qur-aanka xifdisan yahay waa camal.
50 waa
Qofkaas lamid. Marka insha Allah Qur-aanka macnihiisa la fahmo waa qasab, macnaheedu waa wax waajib nagu u baahana inaan fahno. Macnaheedu Qur-aanka maxaa raacayna? Qur-aanka waa dastuurka Allah caza wajal uuna siiyey anaga inaan ku dhaqno, inaan ku camal falno, inaan warkiisa raacna, ka harno. Haddaadan aqoon wuxuu kaaraba, wuxuu ku amraay, maxaad Qur-aanka maxaad sheegana marka? Maxaad ka fahansantay?
Si fiican.
Macnaha waxa u baahanaa qof walbo haddaadan aqoonin dadaalka ku fahmi leh. Mana jirta adduunyada haddaan ku jirno cudurdaar ma jirta. Niyo Qur-aan ma baran, ilaahu Qur-aan ma baran ma jirta. Waqti waad haysataa, internetyada kuwada jiraan, tafsiirada aatooyinka kuwada jiraan, meel walba culamada nooca harti sheekh hataa keeni kartaa, Qur-aanka baran kartaa. Waa adiga bis waqti aadan gelin, waqtigaas aadan gelin. Ogaaw maalinta qiyaama Nabigu wuxuu yidhi qof kama dhaqaaqaya ilaa afar su'aal la weydiiyay. Afar su'aal waxaa kamid ah waqtigaada waxaad gelisay. Ka waran Ilaahay agtiisa markaad hortagtid, waqti Ilaahay uu ku siiyo, uu ku weydiiyey waqtigaad maxaad ku gelisay? Agtaada TV, sheeka hebeli ku sii, ilmaha caana siina, saana sameynaya, Qur-aankiisana aadan xifdinin, maxaad helaysaa? Jazadaada waa maxay?
Subxaan Allah.
Abaalmarintaada waa maxay? Ilaahay markuu ku yidhahdo waqtigaan ku siiyey, waqtigaan ku siiyey maxaad ku qabatay? Qur-aankii ma ku xifdisay? Maya. War maxaa ku qabatay? Tafsiirka Qur-aankiisa ma taqaanaa? Maya. Hal aayad ma taqaanaa? Maya. Waa kusoo qaangaar intaas san, wallahi 60 sanaa jirta hooy, 60 sano maamooyin qaar ay jiraan, aabooyin qaar 60 sano jira, Qur-aanka ilaa haddan ma yaqaana. Macnaheedu intaas wax lagu bartay. Waxaa noogu sii dar mucjisooyinka noo sii dheer waxaa kamid ah Yurub markaa la yimaado, waalidiintii dhahay Qur-aanka ma xifdin karna, wadanka maskaxda la adkaatay, luqad way baranaya, luqad ayagaa noogu horay dhalinyarada. Macnaheedu Qur-aanka laakiin maxaa yidhi? Qur-aanka maskaxda adkaatay, way cuslaatay. Warniyo taas cudurdaar ma noqonaysa, cudurdaar ma noqonaysa. Aan meesha ka kacno, Qur-aanka Ilaahay aan waqti gelina, aan dadaalno.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkan khayr Allah kasii. Su-aasheena sanaad hadaa aa imaano, waxaa rabnaa inaan Qur-aankii waa xifdinay. Kasoo qaad qof baa Qur-aankii wuxuu xifdiyey Suuratulkahf ilaa wixii ka hooseeyu xifdiyey. Marka wuxuu rabaa inuu sii socdo. Marka intuu sii socday, inuu intii hoose u xifdiyey inaysan ka dhumin buu rabaa. Maxaa yeelay Qur-aan wuxuu rabaa hore inuu sii socdo, intii hoosena ay ka dhumin. Sidee marka ku samayn karnaa Qur-aankii anoo sii wada maintain? Sidee u samayn karaya wixii aa aqaana siduu iga dhumin?
Maasha Allah, waa mid victid iyadana su-aal muhiim u yahay waaye. Qur-aanka waad xifdisay, waxaad u baahan tahay Qur-aanka xifdis bis kana soco maha. Waxaa u baahan wax mar walba muraajaca lagu sameeyo, lagu celceliyo, carabka lagu celceliyo u baahan yahay, carabka lagu celceliyo u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qofkaasi laba mid waa u suurtagali kartaa. Hadduu qof xaafid la joogo walaalkiis ama qof la degan uusan joogo oo qaraabada oo la baran karo Qur-aan la degan yihiin hadduu joogo, qofkaas waxaa samaysaa maalinta jus iga dhegeysa leh, ha kaa dhegeysta, macnaheedu jus xifdis ha kaa dhegeysta. Hadduusan qof kula joogin, qofkaa dhegeysana uusan jirin, waxaa samaysaa maalintii saddex jus nadaran akhri, saddex jus nadiran oo fiirin ah adi akhri, adi ha xifdin, xifdin hataa ku akhrin. Haddaa maalin saddex jus akhrisid, isbuuci intaasoo maraa dhamaynaysa. Carabka Qur-aanka wuxuu u baahan yahay ku celcelin bas, carabka aad ku haysid waaye. Anytime daanira xifdinni, hal mar wada xifdin kartaa. Waxaad u baahan tahay marka waa muhiim Qur-aanku la haya. Qur-aanka waxay yidhahdaan Soomaalidu waa shimbir baalka la haya. Haddaa sidaas maxay noqoni? Way buubaysaa. Qur-aankana waa saas camal. Haddaad adig mar iskala jeesto, macnaha Qur-aanka shimbir baa loo haya waxaa loo leeyahay waxaa kamid ah hadduu markaa dareema kibir, kibirku waa inaad ka jeesatay, asna wuu kaa jeesana. Haddaad ka jeesatid, wuu kaa jeesana. War Qur-aanka u malaynay inuu Qur-aan kitaab iska caadi yahay.
Subxaan Allah.
Iska caadi ma waa mucjizo Allah caza una siiwa. Allah caza wajalla fiiriya gaalada markay weydiin ay dhaheen, Nabi Maxamedow, maxaa mucjizo lagu soo dejin? Waa sida Muuse camal ulaa la siiyey oo mas noqonaysay, Nabi Ciise dadka meydadku soo saari jiray, adi maxaa mucjizaas lama lagu siin waay? Su-aasha Ilaah uu weydiiyey mataqaani maxaa wa? Ilahay wuxuu yidhi awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi miyaysan ku filneen, fiiriya, miyaysan ku filneen inaan kugu soo dejin kitaab lagu dul akrinaa?
Subxaan Allah.
Macnaheeda kitaabka Allah caza wuxuu leeyahay miyaysan ku filin, macnaheeda jaahilnimada meesha ugu dambaysa joogaan. Macnaheeda Qur-aankani mucjizo dhan waa kan ugu weyn. Mucjizo Allah caza wajal uu soo dejiyey waa kan ugu weyn, waa kan ugu weyn mucjizooyinka. Macnaheeda marka mucjizadaas hadday kaa daranto, waxay qalbigaadu la socdaa, waxa samaysa kula sameynaa. Macnaheeda Allah caza wajal qalbiga asagaa abuuray, Qur-aankan asagaa abuuray, Qur-aankan waa kalaamkiisa Allah caza wajal. Macnaheeda marka wax walbo qalbigaada aad samaysid, Allah caza wajal automatical Qur-aankiisa uu kaa soo horjeesiyana.
Allah.
Marka insha Allah aan dadaalna Qur-aanka, aan dadaalna, aan isku soo mar walba aan isku dayin inaan Qur-aanka xifdina. Maalintii bag xifdi, maalintii bag xifdi, intaasoo marku celi 2 saacadood bis waqtiyaada sii, 2 saacadood cidda dham ka jar. Waxaad ugu jarmaysaa waa boorsadaada qiyaamada. Taan sheegnay hadda, boorsadaada waa waxyaalo ku yar, waa kayd boorsada aad gashanayso markaad adduunyada ka dhaqaaqday si wax kugu tartay. Insha Allah aan ka wada faa'iidaysana Qur-aanka kan xifdiyow. Adiga waxaa u baahan tahay mar walba inaad muraajaca samaysid, mar walba inaad muraajaca samaysid oo aad si uu qalbigaada kugu jiro Qur-aanka kaatin waa nuur Allah caza wajal uu ku siiyo, mar walbana nuurkaasi waa u baahna. Marka insha Allah aan ka wada faa'iidaysana.
Maasha Allah.
Su-aasheen ugu dambeysa, conclusion hadda iskugu imaanana maanta, walaalkan zaid ayaa ugu wada faaidnaa filaya. Nin walbo, hadday noqoto Qur-aanka inaa xifdisid, haddaa noqoto tafsiirka inaa baratid, hadday noqoto hataa walaalkan wuxuu sheegay in xifdiska markay imaado Qur-aanka keliya uusan ahaynoo waxyaalo kale oo la xifdin karay oo jiro. Dad baa Qur-aanka inay xifdiyeen axaadiisi u tagay. Dad baa sheekhay badan aan aqaana hadda, haddaad taqaanin sheekh la dhaho Sheekh Zakir Naik. Sheekha wuxuu xifdiyey Qur-aankii, xifdiyey, wuxuu xifdiyey axaadiistii, hataa wuxuu xifdiyey diimankii kale gaalada, Biblekii uu xifdisan yahay, wixii idil xifdisan yahay, maasha Allah. Marka xifdiska markii la dhaho, waxaa faaidna inay tahay inay practice tahay, wax walba lagu celceliyo, waqti badan la sameeyo. Marka walaalkeen waxaa weydiinayna su-aasheena noogu dambeysa: wixii intii step aana siis waa raacnay, maasha Allah, Qur-aankii waa xifdinay, maxaa is leedahay, what is next? Maxaanu next step? Because inaan Qur-aan xifdiyo ma iska fariisan karaya gurigiyo.
La.
Maxaa, what is next for us?
Alxamdulilah, waxaan jeclahay qof Qur-aan xifdiyey, Qur-aanka macnihiisa bartay, ku dadaalay, iska fadhiisanaa ma jiro, way adag. Macnaheeda ma jiro. Macnaheeda intaas markaad dhex gashid, badda kala barkeeda maraysaa, qofkaas siduu kusoo noqdo way adagtay. Macnaheeda diinta macaanideedu Ilaahay siina. Mar hadduu saas u macaanaysada qofkaasi, waxaan aaminsan automatically asagaaba kasoo baxayn. Haddaa ka baxday hataa diiday, haddaa ka baxda hataa diiday. Laakiin waxay adag tahay markaad kuu soo gelisid. Macnaheeda baddaa markaad kuu soo gelaysid aad adag. Macnaheeda marka kuwa waxay u baahan tahay waqti gelisa, 2 saac Qur-aankii akhrinta taasay adagta.
Jihaad u baahan tahay.
Laakiin kadib markaa si fiican usoo wada gashid, Qur-aanka aad xifdisid ama kala bar aad gaartid, adaa kasoo harin. Marka waxaan leeyahay qofkii kasoo Qur-aanka kala bar markuu gaaray, macnaheeda inuu kasoo hara umalayna, laakiin waa si dardaarma oo sii sheegana. Waxaan sheegana waa meesha markaad gashid waxa kuu dhiman waa yarta, waxa kuu dhiman iska yar. Macnaheeda diintaada barashadeeda waa ku socotaa. Macnaheeda haddaa bilowday, Qur-aankaad xifdisay, tafsiirkiisaad galaysaa, alxamdulilah. Waxa u baahana culumta inaan bilaabno. Culumta waxay u kala baxaan laba shay, laba koox culumta u kala baxaan. Culumtu midna waxaa la yihahdaa aala, culum midna waxaa la culum lgaaya.
Culum
Macnaheeda culumta aaladu waa culumta ku geynaysa culumta gaayada. Gaayada waxaa waaye tafsiirka Qur-aanka. Culumta gaayada waxaa kamid ah kale maxay ahayd fiqhigii, waxaa kamid ah caqiidadii. Culumtaas kulli saa u gaaran waxaa u baahana culum yaryaroo na caawiso nagiisa.
Maasha Allah.
Culumta aalada waxaa la yidhahdaa sida luqadda Carabiga camal, qofka uu bartaa si uu xadiisyo badan, tafsiir badan u fahmaa. Macnaheeda luqadda Carabiga inta badan waan jira. Macnaheeda luqadda Carabiga waxaa u baranaya balakooda war luqadda Carabiga diintaada ku qoran, diintaada ku qoran, diintaas si uu qof kaaga sheekeynin. Bara, bara adigna baratid waa luqadda Carabi aa baratid, waa luqadda nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyhi kaale. Qur'aankeena ku qoran, wax walbaa ku qoran. Marka gaal dhagteeda wax warkiisa dhagaha u dhigina, Qur'aankaada iyo diintaada wax walba kaaga horeysa. Luqadu ku qoran yahay waa inaad baratid. Bara si diintaada adiga aad u noqotid caalimka. Caalimka adaa ah, caalimka adaa noqon kartid. Ma aha caalimka qof inuusan qof iskii dhashay ma jiro, waa qof dadaala, diintiisa bartay, qofkaas ayaa caalim noqday, waqtigiisa ka faa'iidaystay. Marka insha Allah markaad diintaada baratid, bara diintaada, kusii dhex jiro culumta, bilaaw axaadiidki bara, mustalaxul axaadiid, culumta aalada kulli bara, luqadda Carabiga, balaaqada, maxaad waxaa barataa, maxaad ujruumi, kulli wada bar culum wada barataa. Arbiciin axaadiidka, arbiciin ka baxayd, mustalaxul axaadiidka galaysa, kadib culumtaas wada soco, kadib ilaa aad galaysid maxayd Bukhaari iyo maa ka gaaraysid iyo Muslim iyo. Marka insha Allah culumtaas u daba socoto, markaad baratid culum diintaas u baratid, wallahi markaas macaanida dareen, macaanideeda maxay qalbigaada ku dadaa. Rabbiga wuxuu kaa reebay waa ogtahay, wuxuu Rabbiga ku amran waa ogtahay, qof kaaga aqoon badanna ma jirto. Marka insha Allah qof walba waxaa isku daydaa wuxuu Rabbiga kaa reebay inaad baratid, wuxuu Rabbiga kaa reebay inaad hee ku amrayn inaad ku dhaqan kartid, oo macnaheed si uusan qof kaaga sheekeyn, maalinku qof kuu weydin. Macnaheed maalin dadka culimada su'aal weydina, culimada su'aal weydina. War adaa culimka caalimta noqon karta. Sheekhaas hadduu dhinberiyaa su'aal weydina, yaa la weydina? Ma internet maa raadina dan kama raadin. Waa adiga inaad bari hadda cilmiga dhaxashido aan barano. Marka insha Allah dhalinyaradeen iyo waalidiinteena kullina wada faa'iidaysan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaase su-aalaan weydiin, maasha Allah. Walaalkeen waxaa filayaa inaa waqti badan ka lumine interviewgan maanta. Intaas in ka badan inaan isla joogno waa jeclaan lahayn, laakiin interviewyo badanna, su-aalo badan aa qabtaan waa soo weydiin karaysaan walaalkeen. Wixii commenti ah, wixii micnihii ah, su-aasha aa qabtid ku saabsan, commentiga noogu reeb. Walaalkeen mar kasta uu nala joogo, insha Allah waa ku heli karayna filaya haddaa su-aal loo baahan.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah waa la socon doona, wax walba soo dhigi doona.
Maasha Allah, interviewgeena intaasuu nooga egyahay maanta. Asalaamu calaykum.
Aad mahadsan.